Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa, maadaama anaa asxaabta ku xiran Blue Star Media, sheekadan jecel aada ugu helna ee wado Nimco Heebe, inay noo soo badiyaan.
Blue Star Media, please, waxaa idinka codsanayaa sheekada ee wado Nimco Heebe oo jaceylka ah inaad noo soo badisaan.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan sheekada ee wado Nimco Heebe.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Blue Star Media. Waa mar kale iyo qaybtii labaad ee sheekadii Caloolxumo iyo Calaf. Dabcan markii uu weydiiyey Cabaas jawaabta Canab uu ka sugayey inay u sheegto in uu xiriir qof kala dhexeeyo amaba xiriir ay soo martay, Cabaas maxay ku Canab maxay ku jawaabtay? Canab waxay ku jawaabtay: "Sideen jacayl u yeelan karaa anigoo familkayga ay faqri yihiin? Sideen jacayl u yeelan karaa anigoo og nolosha familkayga ay ku nool yihiin? Sideen wax ku jeclaan karaa aniga oo subaxdii intaan ka laho waxbarasho u ka laho, duhurkii markii aan ka soo noqdona ku fikiro hooyaday macaan sidii aan shaqada uga nasin lahaa? Sidee buu jacayl igu geli karaa anigoo og inay ila dhasheen carruur yaryar oo iga dambayso oo mustaqbalkooda dhisitaankooda oo aniga oo keliya i sugaayaan? Sidee baan aniga jacayl u samayn karaa anigoo og in aanan lahayn aabbo aniga isoo koriyey? Sidee baan wax u jeclaan karaa anigoo og nolosha aan ku noolahay inay tahay mid aad iyo aad u adag? Sidee baan wax u jeclaan karaa anigoo og in hooyaday ay tahay mid aad noogu soo dhabar adeegtay, nolosheennana wax badan ka soo qaadatay, welina u taagan in ay nolosheenna si wanaagsan u dhisto?" Hadalkaas wuxuu noqday hadal Cabbaas qalbigiisa aad iyo aad u dhaawaca, isla markaasna Cabbaas qalbigiisa ku abuura naxariis fara badan, dareensiiyana in gabadhan ay tahay gabar aad u caqli badan, misna ka fikirayso mustaqbalka reerkooda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo weliba daruufta haysatana ku qanacsan. Kadib Cabbaas isagoo aan wax jawaaba u celin ayuu yidhi: "Gurigiinni waa kanaaye, orodoo gal, insha Allah beri baan is arkeenaa." Markii uu ka soo dhaqaaqay ayay wacday: "Cabbaas, maxaa kugu dhacay oo aad la murugootay markii aan kaaga shekeeyey inaanan qofna jeclaan karin?" Markaasuu ku yidhi: "Canab, maalinaan maanta ahayn ayaan waxaan dareemay kaaga sheekayn doonaa insha Allah. Orod iska hooyo, dabcan waad daala tahay, waxbarashana waad ka timid, maanta oo dhanna waad shaqaynaysay. Orod marka guriga iska tag, seexo, insha Allah beritool galabtii ayaan is arkeenaa." "Okay," ayay ku tiri. "Habeen wanaagsan." "Habeen wanaagsan." Sidaas ayaa laisku macasalaameeyey. Cabbaas markii uu guriga tegay wuxuu ka fikiray gabadhan xaaladdeeda iyo sida ay tahay, because wuxuu ogaaday in gabadhan ay tahay gabarh aad u fiican oona la heli karin oo boqorad ah oo ka fikiraysa duruufta haysata familkeeda iyo duruufta haysata ayada oo dhanka shaqadeeda ah. Sidaa darteed wuxuu ku fikiray, lacala haddii aad gabar heli laheed ayse kuu noqon lahayd tanoo kaleete, noloshaada sidee noqon lahayd, sideyse isku bedeli lahayd? Waa xaqiiq, qof walba oo raga markii uu arko gabar wanaagsan oo sidaasoo kaleente dadkeeda iyo nolosheedaba uga fikiraysa, in uu ku fikiro in gabadhaasoo kaleente uu heli lahaa. Cabaas 12-kii habeenkii ma seexan. Wuxuu isgedgediyaba isgedgediyaba, wakhtigu dheeraa, saacaddu ma socoto, subaxdii lama gaaro. Wuxuu dhex galay habeenkii oo dhan riyo soo jeed ah oo ku saabsan Canab, isagoo markaas ka fikiraya sidee gabar yar oo 23 jira sidaanoo dhan u noqon kartaa uguna caqli badnaan kartaa. Wuxuu soo jeeday, wuxuu fikiray kadib ninkan waa uu seexday. Xoogaa yar ina gaduudis kadib waagiyaa baryey. Markii uu waagi baryey, sida caadadii ahayd wuxuu aaday shaqadiisa. 12-kii maalintii Cabaas markii xiisad laga rabo waxba ma uusan dhigin iskuul ah, maxaa yeelay mar walba wuxuu ka fikirayay Canab oo keliya. Xarafkii qor la dhaho wuxuu ku qorayay Canab. Buuggiisa baalashiisa oo dhan waxa buuxiyey Canab, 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 Canab.
Su-aasha la weydiiyey ka jawaab markuu is yidhaahdaba, wuxuu ka jawaabaa Canab. Ilaa macalinka wax u dhigaya waxaa lagu xukumay maalintaas inuu bannaanka iska soo istaago, maxaa yeele wuxuu noqday nin ka sheekeeyo waxyaaba aan loo diran, maadaama laga sugaayo waxbarasho. Iskuulkiisa maalintaas sidaasuu ku waayay, wuu iska soo baxay, gurigiisuu soo aaday. Mashaqa waxay ko noqotay guriga markuu soo aaday. Guriga markuu soo aaday, wax cun, wax cab intaba ma leh. Hadduu dhinacan u jeesto, Canabaa hortaagan. Hadduu dhinacan u jeesto, Canabaa hortaagan. Wuu iska soo baxay, wuxuu soo hoos fadhiistay isagoo aan waxna cunin waxna cabin geedkii ay fadhiisan jireen ee habeenkiina ku soo mari jirtay Canab. Isla geedka ayuu soo hoos fadhiistay si uu iskaga fikiro uuna u gaaro ilaa maqribkii. Waxaa ka go'an maqribkii inuu gaaro Canab inta ay meeshaas ka soo marayso uu halkaas ku sugo. Waxaa ka go'need Cabbaas si uu mar kale u arko. Laakiin wuxuusan ogeyn Cabbaas qofka bini'aadanka jacaylka inuu ka bilowdo aragtida. Mar labaad haddii uu Canab arko, muxuu la kulmi doonaa? Muxuuse noqon doonaa? Waqti xaadirkaas wuxuu nafsadiisa ku qancinaya heeso jacayl ah. Isaga ma oga waxa haaya inuu jacayl yahay heesahaasuu markaas meesha ku qaadaya, balse wuxuu la yaaban yahay gabadha waxyaabaha sidan ugu soo jiidayo oo uu la yaaban yahay, uu la yaaban yahay, aad ula yaabay. Siduu halkii u fadhiyey oo kolba hees qalbigiisa ay ugu soo dhacaysay calaacala, kolba hees jacaylah iyo kolba hees la yaab leh sidii qalbigiisa ugu soo dhacaysay, waxaa la gaaray maqribkii isagoon 12-ka maalintii waxba cunin waxna cabin hurdinna sidii xalay. Waxaa la gaaray xilligii ay soo mari jirtay Canab jidka. Waxaa soo martay Canab. Canab uu ka arkay 20 tallaabo ka hor. Markaasuu wuxuu u farxay sidii ilmo yar oo arkay hooyadii oo soo socotoo kale. Intuu istaagay uu fadhin waayey, uu dhaqaaqay ayuu wuxuu u dhaqaaqay dhinacii Canab, isagoo ka hortagay oo misna leh erayo aad u farxad badan: "Canab, sidee tahay? Fiican tahay? Xaaladaada ka waran? Jawiga maanta siduu ahaa? Sideed ku mooday?" Iyo waxyaabo la mid ah. Canab intee la yaabtay ayuu waxay weydiisay: "Cabbaas, maxaa kaa qaldan maanta? Maxaase kaasii ah? Waad xanuunsanaysaa?" Iyo waxyaabo la mid ah. Wuxuu ugu jawaabay: "Maya, ma xanuunsani, waxna igama qaldana, balse waxaan sugi weysanaa intaad adiga jidka soo maraysid amaba." Kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa, Canabey, inaan kula hadlo cabbaar, aana kuu sheekeeyo, si adigana qalbigaaga uu u dego ood u ilowdid waxbarashadaadii maanta iyo buuqii iyo weliba biibitadii aad iibinaysay." Kadib waa laysu soo raacay. Waxaa la soo fadhiistay meel darjiina oo gurigooda aad aan uga fogeyn. Wuxuu ku yidhi: "Ka waran haddii aan israacno oon magaalada aadno oon cabbaar soo lagu baxsano?" Waxay ku tiri: "Aniga weligay ma dhaafin gurigayga iyo shaqadayda iyo iskuulkayga. Sidaa darteed, Cabbaasoo bannaana kuuma raaci karo, balse waxaa tahay saaxiibka keliya een aniga leeyahay ee aniga aan dugaashado oo weliba ii dhow. Sidaa darteed cabbaaraan inta ku sheekaysanaynaa, kadibna adna xaafadayda aadaa, adna xaafadaada aad. Ee ii sheeg, maxaad ii haysaa?" Sida caadadii ahayd, waxaa la isweydiiyey waxyaabaha markaas ay saaka soo martay iyo waxbarashadeeda siday ahayd iyo qaabkii ay ku soo mooday maanta maqaayaxideedii iyo waxyaabihii ay la kulantay. Markaase waxay ugu jawaabtay: "Wallaahi, sidii caadadii ahayd wax iska beddelay ma lahan, oo waxaan ahaa qof ku nool xaaladdii shalay ay ku nooleed. Wax isbeddela ma aanan samayn. Ee adiga iiga waran xaaladdaada." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aniga xaaladdayda sidii aan ku ogaa ma ahan oo way ka duwan tahay." Markaasay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan oo kugu dhacay, Cabbaasow? Bal ii sheeg haddii aan wax kaa caawin karo amaba aan garabkaa siin karo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anigaba ma garanayo waxa igu dhacay. Haddii aan garan lahaa, anigaaba kuu sheegi lahaa." Intay ku qosashay, ku dhool caddaysay, tiri: "Ma jiraa qof aanan garanayn waxa ku dhacay ama dhibaatada haysato?" Markaasuu ugu jawaabay: "Marmar way dhacdaa qofka bini'aadanka isagoo wax ay qabsadeen waxna ay haystaan ayuu haddana ogaanayn waxyaabaha haysto iyo waxyaabaha qabsaday." Waxay tiri: "Aadaan naga xumahay, intaan ka badan kulama fadhin karo, xaafaddaan gelayaa, waa inoo insha Allah iyo habeen dambe." Markaasuu ku yidhi: "Haddama sidaanaad iiga tegaysaa?" Markaasuu ku tiri: "Awalba sidaanaan kaaga tegi jiray, maxaa caawa cusub ma soo kordhay, Cabbaas?" Ma ahan Canab qof fahamsan jacaylka micnihiisa iyo waxa uu yahay, balse Cabbaas waxaa la kulmay jacayl xanuun badan, misna qalbigiisa dhaawacay, keelitaan aad u soo jiitay uu ka helay Canab, balse ma yaqaano qaabkii uu u sheegan lahaa. Waxbuu rabaa inuu u sheego, Balse ma awoodo inuu wax u sheego, maxaa yeelay wuxuu sheegaa maba hayabo. Hadduu dhaho waxbaan sheegaya, ma wuxuu leeyahay xaloo dhan waa soo jeedo? Ma wuxuu leeyahay iskuulkii maanta oo dhan waxaan ku qoraya magacaaga oo keliya? Taas ma sheegi karo. Sidaas darteed isagoo gadaal usii fiirinaya ayuu ka dhaqaaqay, kuna yidhi, "Canab, habeen wanaagsan, waxaan is arki doonnaa subaxda hadduu Ilaahay idmo." Markaas intii ku qosashay ku tiri, "Cabaasow, subax ismaynaan arki jirine, waxaan is aragno waa maqrib. Haddaba habeen wanaagsan."